Marti sharafta ugu horeeyo Guddoomiye Sheekh Ibraahim iyo dhammaan wujuuhdan quruxda badan ee wakhtigooda qaaligaa noo soo horay, mar koowaad waan soo dhaweynaynaa. Anoo ku hadlaya magaca Hope Institute iyo GoWest, oo aan jeclaan lahayn mas-uuliyiintoodii inay maanta nala joogaan, laakiin howlo shaqo awgeed ay naga baaqsadeen, waxaan igu soo dhaweynaynaa mar kale kulanka muhiimka ah iyo barnaamijkan maanta u madlannahay ee siyaasadda iyo hogaaminta. Waxaa isweydiin mudan, maxaa mawaadiicdan Hope Institute ay ugu soo celcelinaysaa? Waxaan rabaa inaan fursaddaa uga faa'iidaysto maanta inaan hortiina uga jawaabo. Siduu guddoomiyuhu sheegay, Soomaalidu wax badan baa weli xoogaa u suuban, laakiin mawaadiicda horitubinta leh ee u baahan in si cumqiga loo fahmo waxaa ka mid ah dowladnimada, siyaasadda, hogaaminta iyo wax kastoo arrimahaas la xiriira. Saa daraaddeed, annagoon jawaanibtii kale iyo mawaadiicdii kale aan ignore garaynayn, dhowaanna baahin doona barnaamijyo kale weliba dhalinyarada si khaasa u khuseeya sida self developmentiga, haddana waxaan inta hore aan isleenahay horta bal intii la gaari lahaa self development, social developmentiga ha laga bilaabo. Ashkhaasta waa usoo daadegi doontaane, bulshada ha la dhiso, wacyigooda in wax lagu biiriyo, taasaan u taagannahay. Aad baa ugu mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan. Munaasabaddu war badan ma qaado. Insha Allah waxaan sameynaynaa intuu barnaamijka socdo, Ustaad Safiya ooga mahadcelinaya daadihinteeda wacan, wax kasta oo jadwalka ah salaadahana soo geli doona. Marka maadaama barnaamijka horey u dib dhacay, waxaan codsanayaa markii salaadaha la aado sida ugu dhaqsiyaha badan inaynu usoo laabanno oo waqti badan aysan naga sii lumin. Masaajidka waa nagu dhegan yahay, walilaahi alxamd. Marka barnaamijka inaan si ka faa'iidaysano oo wacyigeenna iyo dhegaheenna furno. Su-aalihiina qayimkaana waa la qori doonaa, waana la duubi doonaa. Guddoomiyuhuna waa inoo furan yahay. Aad baa umahadsantiin, mar kale soo dhawaada.